Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran iyo barnaamijkii bulshada iyo jikada wax walba hays. Waxaa i soo jiidatay wiilkan hadalkiisa, wax badanoo xusuusu igeliyey.
Waqtigu kuu hiiliya, walaalkii kaa dhiga sidii waqalkuda. Ciddaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Ciddaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaa. Wacdiga admiga fartaa, marbuu wareegu dhalaa. Ciddaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Ciddaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaa. Wacdiga admiga fartaa, marbuu wareegu dhalaa.
Heestaas baan xasuustay markaan arkay. Waa markii labaad mise saddexaad mise afraad oo aan Daaci Mukhtaar iyo hooyadiis iyo xaaladeeda aan arkayo. Marka hadal uu hadda yiri baa kalifay inaan Daaci Mukhtaar soo qaato, heestaasna xasuusto, because waxaa la yiri laqanyo laqanyo dhereg baa kicisa. Markaad dheregto ayaad laqanyoonaysaa, markaad dheregto ayaad dilqaysaa, markaad dheregto ayuu manta kaa imaanaya. Laakiin haddaad baahan tahay ma dilqaysid, haddaad baahan tahay ma mantegaysid. Maxaan ula jeedaa? Daaci Mukhtaar waxa uu sheegaya hadda ka horna waxaan arkay maalin isagoo dhahaya walaal uf uf walaal, waa runtiis, walaal uf waa runtiis. Maantana muxuu yiri ninkan? Horta waa xigmad socda cunugan yarkaah. Ilaahay waxaan uga baryayaa, horta wuu ducaysan yahay, wuuna barakoobayaa, rafaadkana raaxa ka damaysa Daaci Mukhtaaro. Laakiin waa mucjiso cunugan. Waxa weeye taariikh buu qorayaa, laakiin dadkii fahmayey ama dadkii la jaan qaadayey ama dadkii wax ka baranayey ama dadkii dareemay ama dadkii ay ahayd inay ka faa'iidaystaan intooda badan hadda ma joogaan. Wax yar oo xaaladan soo maray, wax yar oo dareemaya unbaa jira, laakiin ma badnaa. Laakiin goormay dareemi doonaan? Waqti kale. Gabar waxaa jirta iyaduna TikToka ku jiri jirtay oo malaayiin haysatay, milyano, oo waxaa aragtay sidaa aragtay loo daba ordi jiray. Maalintay xanuunsatay xagee ku damaysay? Ilaahay ha u naxariisto, hadda way dhimatay. Kuwo badan oo kalaa jiray. Daaci Mukhtaar waxa uu sheegayo intaa iyo in soo martay baa dareemaysa, laakiin kuwo badan oo hadda dheeldheel ku jira, kuwo badanoo hadda halalaaso u shidan yihiin, kuwo badanoo hadda leelalow liilalow liilalow u daaran tahay ma dareemayaan, laakiin waqtigaa dareensiin doonaa. Daaci Mukhtaar hadalkiis waa inii shidi doonaa. Waxa uu sheegayo ayaa itaabtay, because waxa weeye waxa isaga ku dhacay baa aniga igu soo dhacay. Waxa isaga ku dhacay, qof walba taariikh buu leeyahay, qof kastana meel bay noloshu kaga fariisataa, laakiin goormuu ka gudbaa? Markuu u adkaysto. Taasaana keentay inaan Daaci Mukhtaar soo qaato, experiencega iyo meesha uu ku damayn doonana u sheego. Idinka intiina wax fahmaysa ama intiina dib ka fahmi doonta ama intiina hadalkan hadda dheeldheel u haysata oo maarar dambe ogaan doontana, ay bal meel sii dhigtaan cajalkan Daaci Mukhtaar. Ereg kasta uu dhaho ani waa record gareeyaa. Kuwiisii hore waa record gareeyey, maalintuu walaalada ka hadlayay waa record gareeyey, maanta uu saan u hadlayana waa kana, waaba soo qaatayba. Idinkana saasoo kale ayaan rabaa inaad samaysaan. Bal Daaci Mukhtaar horta aan dhegaysano intaana waanadeyda Iyo waxa uu sheegaya maxaa ka runa, maxaa ka beena, aanan ka hadlay. Daaci Mukhtaar, maxaa tiri?
Afaraad ee hooyaan caafimaad ugu qaado. Ilaahay waxaan weydiinayaa sida qoraxdaas maanta noogu soo baxday in caafimaadka hooyo u soo baxo.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Inuu caafimaadka hooyo u soo baxo.
Aamiin yaa Rabbi. Allah kaa aqbalo oo Allah kaa ajiibo.
Maantana safarkii afraad halkana ka qaban qaabinaya, halkanaan ka diyaarinaya badankiisii.
Allah kuu
Ilaahay hainoo fuduudiyo.
Aamiin.
War ninku markuu qof ku xanuusto, hadduu geesinimo iyo garasho iyo gobonnimo haddaba intaba isku darsaday, wuxuu noqonayaa bilcagsi intuu isku bedesha. Cudurku waa midka qaraabadaada cadow ka dhiga, waa midka qaraabadaada iyo ehelkaaga cadow kaaga dhigaya. Ha niqlay.
Waa maqlaysiin, halkaas baa itaabatay. Islaantan aad aragtaan, anigu waa ka sheekeeyey qisadayda, YouTube-kaygay ku jirtaa. Laakiin haddaa wax tar inii taabto, berigii odagaygu xanuunsaday, intuuyan xanuunsan waxaanu ahayn reer xoog badan. Aniguna waa shaqaynay, isaguu shaqaynay, dowladdana waa u shaqaynayn. Waa garateena u malaynaa. Ka dambe xanuun baa yimi. Waagaas ilmuhu yaryar bay ahaayeen. Iyagoo sida ay tahay, guriga yaga iyo qiimihii markaas reerku iyo odaga iyo annagu aan lahayn. Haddaad rabtaan mar baan idinka sheekayn doonaa. Haddaa dhahdan soo celi, haddii kalena meeshaadba ka helaysaanba. Xanuunkii odagayga iyo taariikhdii iga soo martay baa la yiraahdaa. Laakiin weli intii hadda kamaana sheekayn, laakiin markaas baan ka sheekeeyey, mar baan ka sheekeeyey. Wiilkan marka wuxuu dhahay, maalinta aada xanuunsato ama daruufi ku qabato, waa meesha i taabatay. Inta i garanaysaa way garanaysaa, inta dareemaysana way dareemaysaa, inta ay soo martana way dareemaysaa. Wuxuu yiri hadal, waxaa la yiri nin xigmad u leh baa cabira oo miisaan saara. Hadal waxaa la yiri markuu afka ka soo baxo gooldi buu noqdaa ama xaakuu noqdaa. Gooldi buu noqdaayoo hadal weligiis dahaba oo la ilaaliyo oo la wadwaduu noqdaa, ama xaakuu noqdaayo inta la tufay laga tegay. Maamaha anigu aan leeyahay waxaan ku bixiyey xanuunkii odagayga iyo taariikhdii iga soo martay mariga aan ka sheekeynayay. Arrintaa marka wiilkaas uu ka dhawaajiyey ee ah qofka markaad lagugu xanuunsado ama duruufi ku soo marto ayaad waxaad noqotaa ama ummaddii iyo bulshadii aad ka dhex noqotaa qof aan weligiiba qiimo lahayn baa lagu arkaa. Goormaa haddana soo noqotaa? Maalintaa guulaysato. Arrintaa marka mar kalean ka sheekeyn doonaa, laakiin hadalkaas uu yiri, Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisaan ku dhaartay oo inta wax garanaysaa og oo inta duruufuhu mareen baa ogay, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Daas way aanu leeyahay wiilkan yarkaahay waa mucjiso, waa xigmad socota, waa qaamuus, waana wax u baahan dhalinyaradu inay ka faa'iidaysto, wax badanna laga weydiiyo. Xanuunka hooyadiisna horta waayo arag buu noqday. Xanuunka hooyadiis horta maskax aan awal saarayn baa kortay. Xanuunka hooyadiis dadkiibay kala bartay, hadduu ehel yahay iyo hadduu ummad yahay iyo hadduu Soomaali yahay buu kala bartay. Wuxuu kala bartay waxyaabahan aad ku dhegan tihiin, reer hebel iyo qabiil iyo walaalkay iyo adeerkay iyo qiimaha hadhow ay kuu yeelaan ama lagu yeesho maalinta duruufta ku qabatuu kala bartay. Marka waa qaamuu socda ee ka faa'iidaysta dhalinyaro, wax badanna weydiiya. Marka hal baan leeyahay Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar, horta waxaan ku leeyahay taariikh iyo xigmad taa kaa buuxda ah baa iga buuxda. Culayskaa kusoo mara mid ka sii daran baa isoo mara. Qof xanuunsaday iyo qof lagu xanuunsaday labadaasaa garan karana dhibaatada. Weliba qofka lagu xanuunsado, hadda adigu wiil yar baaba tahay oo keligiisa oo la boodayo, la dhacaya hooyadiis, laakiin islaantan maanta kula soo hadlaysa sidaadaasoo kalea lagu xanuunsaday.
Sidaadaasoo kale iyadoo lagu xanuunsan yahay bay haddana ciyaal mujuqa haysatay. Sidaadaasoo kale qurbo u joogtay. Raalli ahaada. Marka wax badan baan kula dareemaya, waa ku dareemayaa sida aad u hadashay, hadalkaaga itaabtay. Marka talaan ku siinaya, waad guulaysanaysaa horta. Ha gaarto, ha gaartay, waad guulaysanaysaa. Hooyadaa hadday caafimaadana waad guulaysanaysaa. Hooyadaa haddii tii Rabbi u timaadana waad guulaysanaysaa. Aakhirka dambe markaad guulaysato, dadka maantay ku ciilay, dadka maanta ku dhibaateeyey, wejiga maanta aad ku arkayso weji aan ahayn baad ku arki doontaa maalinteedaasaana. Haddii aan isu noolnahay oo meleg aanu ina kala kaxayn oo aynu isla joogno, aynu iswaraysan doonaa. Hadalkaygaasna adigu aada xasuusan doontaa. Inta maanta ku daawatay, inta hadda ina daawan doonta fideogaygaasna ay xasuusan doonaan. Marka waxaan ku leeyahay, guushaadu waa dhowdahay. Weliba guul waxaad guulaysanaysaa aadan malaysan karin. Weliba guul waxaad guulaysanaysaa kuwii shalay kuu arkaayey inaadan waxba ahayn, kuwii shalay ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma bannaane, kuwii shalay ku nacayay oo ku soo raadinaya, kuwii shalay ku yasayey ama ku caynayey ama ku xamanayey oo ku soo raadinaya, kuwii ku xumeeyey oo lagu leeyahay u dulqaado, ha ku dayanin, waad arki doontaa. Laakiin guusha kuu damaysa ayaa waxay noqon doontaa mid sida bilga ama maaragtay hillaaca oo kale noqota, oo qof kastoo isku daya inuu booska aad markaa taagantaha istaago aanu gaari karin. Mid waxay noqon doontaa qof kasta uu la yaabo, uu yiraahdo, "See waay, see u dhacday, say u dhacday, ma filaynini waxaasoo caqabadaas, see uga soo gudbay waxaasoo caqabadaas, suu u xalliyey waxaasoo caqabadaas." Taas marka waxaad ku gaari kartaa kartideeda, waxaad ku gaari kartaa adayg inaad yeelato, waxaad ku gaari kartaa wax kasta oo ku soo wajaha oo dhibaatahay inayan dhulka ku dhigin. Biliis iigu geeya Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar iigu geeya. Wax kasta oo dhiboo kusoo gaara, ya wax kasta oo maanta aad dareemaysa ama culays oo kugu soo dhacay, maalintaas kuwii kugu oslaya ama kuwii sugaya inay kugu maadsadaan ama kuwii sugaya inaad jabto, wallaahi waxay noqonaysaa inay shallaayaan, in iyagu ku hoos yimaadaan. Adiguna waxaad noqon doontaa, "War haddaan sidan moodayay xataa maba hadli lahayn." Heeraad gaarto. War waaba wax adaygaaga iyo kartidaada yaadna ku gaaraysaa. Waxaan kugula dardaarmayaa hooyo, horta waad guulaysanaysaa. Ilaahay horta ha ku barakeeyo hooyadaana, Allaha kuu caafiyo. Haddii caafimaad adduunka ugu dhiman yahay, Ilaahay caafimaad deg deg ah oo barakaysan oo ay ka sheekayso Allaha siiyo, wuu awoodaay. Waxaa laga yaabaa in laydinku kala saarayo, waxaa laga yaabaa in adiga lagugu dhisayo aad tahay qof khayr Ilaahay la maagay. Waadna tahay, wayna kaa muuqataa adoo yar oo wiil yara oo maaragtay intaa waa ku arkay baad waxaad ahayd nin ehludiina. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wuu rabeeyaa dadka, waa layna rabeeyaa. Qofka marka uu iskool galo ama la rabo inuu wax barto, ama askari ha qorto ama wax kale ha bartee, waxway training u qaataa. Shaqo caadiya xataa haddaad jaamacad caadiya kasoo baxdo ama kolleej caadiya kasoo baxdo, waxaad u baahan tahay training. Waxaad u baahan tahay muddo meesha ay shaqada ka heshay in lagu train gareeyo si wixii meeshu say u socotay aad u ogaato. Marka taasoo kale aad gaaraysaa, tii baad ku jirtaa. Waxaa laga yaaba Ilaahay baa ku train garaynaya. Wuxuu kuu train garaynaya in qofka aad ismoodaysa aadan ahayn, inaad tahay qof qiimo leh, adduunka qiimo ku leh, aakhiro qiimo ku leh, wax aanu garanayna ay u dameeyaan. Taasaa lagu train garaynaya. Horta dadkaa lagu barayaa, dadkaa lagu tusayaa, dadkaa maaragtayay adiga naftaada waxaa lagu kala barayaa. Yay tahay maalinta aad trainingka ku baasto dadka inaad kala barato, inaad ummadda u kala sheegto dadku inta qaybood ay u kala baxaan. Waxaan ku leeyahay waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Maalintaasaynu iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna ha ku xafido. Laakiin ogow, caqabad kasta oo ku hortaagan, caqabad kasta oo ku hortaagan hadda, Mid kastoo ku soo martay iyo mid kuu dhimanba, Ilaahay baa ilaa ogay wixii jireen. Waxa weeye waa waxaad joogtaa closer. Wax yar baa kuu haray, wax yar baa kuu haray. Waxba ha arkin diiftaada, waxba ha arkin dhaqaalahaaga baaba'ay, waxba ha arkin dhalinyaronimadaadii iyo farxaddaadii oo aad maaragtay weyday, waxba ha arkin ciilka aad mudanayso. Waxa kuu dameeyaa ka badan, waxa kuu dameeya yaa ka badan. Waxa aan kuu sheegayana xaqiiqdeeda waxaan hayo waaye. Meesha aad waxa aan u hubo inaad gaaraysana, labada arrimood oo lagu gaaro ayaa kaa muuqda. Kow, qofkaagii xanuunsanaa baad wadataa oo xambaarsan tahay. Mar haddaad qofkaaga markuu xanuunsaday, ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqdo ama ninkaaga ha noqdo, qofku hadduu qofkiisi xanuunsadaan dhabta saaro oo xanaaneeyo, wuu guulaystaa oona duruuftii uga tegin. Kuwa aad ka oynayso uf leedahay, iyagana markooda ayaad ka sheekayn doontaa, taariikhdaana sheegi doontaa. Mid waa middaa guushaada meeshay ka imaanaysaa kuu sheegaya. Kow, middaas waaye. Midda labaad, waxaa kugu socda daruuro ama maaragtay adduun aadan arkayn adigu oo duco iyo khayr, laakiin weli aadan booskii lagugu siin lahaa iyo meeshii aad ku hanan lahayd iyo meeshii lagu dhihi lahaa, lagu soo hordhigi lahaa, wax yare ay kaaga dhiman yihiin. Intaa yare kuu dhiman, waxaan ku leeyahay yay kaa beerdaroobin, yayna kaa habsaamin. Waan guulayso, meeshaadii meel ka dheerna Allaha ku gaarsiiyo. Qisadan way itaabatay, way itaabatay, taariikh iyo waxbay i xasuusisay, xusuus bay igelisay. Hadalkaagii hore maalintii walaalnimada waxbaa yara taabtay, laakiin tan maanta itaabatay oo keentay inaan kusoo qaato, oo keentay inaan ku hogala tusaaleeyo, oo keentay inaan wax yar ka hadlo, waa midda maalinta aada xanuunsato dadka sida aada u noqoto. Waxaan ku leeyahay marka guushibaa kuusoo ifaysa. Labadii sababoode lagu guuleysanayana waad haysaa, laakiin waxa yar ee xatabadda ah ee harsan ee hooyadayo bogsata ama hooyadayo dhankii loo badnaa aada keliya kaa xigta. Wax kale oo kuu haray ma laha. Ka dambena waad ka sheekayn doontaa, taariikhna waad noqon doontaa, qaamuusna waa tahay, dad badanna inaad uga faa'iideyn doonto ayaan rajaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Ninkii raba inaan qisooyinka aan hayo iyo wixii xanuunka qofku markuu ku dhaco, waxa walaalkay sheegay, wixii aan iisoo mara aan uga sheekeeyo, commentiga aynu ku arko, like iyo sharekana hala gaarsiiyo, hana la iigu geeyo Daaci Mukhtaar. Waana idin salaamaya, walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays iyo barnaamijkii bulshada oo maantay xiise gaara leh, qiiro gaara leh, maaragtay xasuus leh. Ma aha kanu, waa xasuus. Dib u celi xasuustaada la dhahaa barnaamijkan titlekiisa, dib u celi xasuustaada, xasuustaydu dib u celiyo wiilkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.